Kolley ajantaheena haddaynu ka hadalno siyaasadda arrimaha dibadda, intaanan u gelin, horta Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Nabadgelyadaa fiicane, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Dal walba siduu nabadgelyo u yahay oo horumar u samaysto ayuunba, dal walba siduu nabadgelyo u yahay ee dadkiisu isu fahmaan, ha kala duwanaadaan oo ha kala af duwanaadaan, ayuunbaa horumarkiisa kale. Siyaasadda arrimaha dibaddana sawirkaasumaa bixisa. Labada siyaasadoodna, hadday ta gudaha ta iyo ta dibaddu, way isqurxiyaan. Waa miraayadda, waxaa la yidhahaa guduhu waa miraayadda arrimaha dibadda. Dalkaasi wuxuu yahay waxaad ka dheehanaysaa marka gudihiisa aad ogaato. Marka waxaan u soo noqonayaa mawduucaygan shir guddoonka. Waxaan leeyahay dee waynu qurqurinaynaa, dhowr qodob buu ahaaye, saddex qodob buu ahaa, in qodob qodob looga doodo ayay ahayd shir guddoonka. Oo iminka qodobka ugu horreeya waxa weeyaan dardargelinta iyo kor u qaadidda xafiisyada Somaliland ee caalamka. Si fiican ma u shaqeeyaa xafiisyadii xidhiidhadii dibadaha joogay? Markaad wax uga baahato maad garanaysa inaan waxba si fiicanna u shaqayn, iska joogaan, bajad badanna waa ku baxaan baa la yidhi. Weliba wax hagaagsan oo qabtaan anigu waan gara waaya xafiisyada arrimaha dibaddu, marka laga reebo xafiiska Addis Ababa ayuun baan anigu aan arkay wax saan u yaro shaqaynaya oo hagaagsan oo la tago. Markaa qodobka kalena wuu ku xigaa in dee mataqaana dadkeeni jaaliyada dibaddana dee loo tago, dib loo mideeyo, waayo arrinta Somaliland waxbay ka qayb qaadan jirtay oo kor u qaadi jiray arrimaha Somaliland. Taa lafteeduna maanta waxaad moodaa dadkii dibaduhuna inay aada u qaybsan yihiin oo ay dee imika qabiil ahaanba isu caayayaan. Xaggay maanta inay dadkii la mideeyo oo dadkii dibadda la isku celiyo, waayo waxaynu nahay dalalka dadka dibaduhu saameeyaan Somaliland, qurba jooggeena diasporaha saameeya, sida dalka Israa'iil oo kale ayay saameeyaan, oo way xoog badan yihiin dhaqaale ahaan, aqaan ahaan. Dalalka dibadaha ka dhisan xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo xagga kale, waayo dadood badan oo Somaliland dibadaha degan. Guddoomiye, yaa hadlaya? Marka in Israa'iil oo kale saameyn bay leeyihiin dadkooda dibaddu. Somalilandna waxaad moodaa iminka inay saameyn leeyihiin dadka dibaddu. Iminka baraha bulshada haddaad aada ugu fiirsato, dagaal qabyaaladaysan baa ka socda oo aada u xun, oo aan dadka gudaha waxa ka saameyn badan dadka dibadaha. Waxaanaad moodaa dadkaa dibadaha haddii la heshiisiin waayo oo la isu tegi waayo oo wax laga qaban waayo, dagaalada Somaliland gudaheeda iyagaa sababaya oo saameyn ku keenaya. Meel kasta haddaad dib u fiirsato waa la qaybsan yahay. Marka inaynu dib Somaliland u gudtato oo jaaliyadihii dibadda dib loo mideeyo oo nabad la wada ogoliyay Somaliland laga dhaliyo, waayo qodobkeena aynu iibin jirnay nabad la wada ogoliyay ahaayeen iyo sharci la wada ogol yahay. Dadkuna taasay ku wada joogaan. Marka inaynu dib u mideyno ayaa ka mid ahayd. Qodobadu way badan yihiin, guddoomiye, inaynu markaas aad bay u badnaayeen kabalahaynta la shaqaynta iyo inaynu inaguna haddaynu baarlamaan nahay, dadku qolaha wakiiladu baa laga dhigaa baarlamaan, laakiin aqalka sare inoo nahay ee baarlamaanka, inaynu la shaqayno baarlamaanka caalamka. Sidii maalintii dhawatay ninkii inoo yimi ee Ingiriiska ahaa, arrin fiican buu ninkaasi wadaa oo dadaal badan, inuu wax soo jiidana waa laga yaabaa, saameynteedana uu leeyahay. Ma doonaya inaan aada u faahfaahiyo, ninkaasu shaqo fiican buu hayaa. In dee ciddii la shaqayn lahayd ee la derdergelin lahayd baa muhiima, waayo xagga baarlamaanka in laga hawlgeliyo oo laga dhaqaaqo bay ahayd. Waxaad mooddaa wasaaradda arrimaha dibadda inay innagiibay sii hor ordayso. Innaga lafteennu inaynu la yeelanno xidhiirka caalamiga ah waa way ku fiicnaayeen. Guddidii maalintii dhaweytay malaa Ingiriiska tagtay innaga ka mid ahaa guddoomiyaha arrimaha dibadda, wuu fiicnaa arrintaas oo kale, wuxuu sameeyey horumar. In arrimahaas oo kale kor loo qaado ayay ka mid tahay, in dadkeennii Somalilandna dib dee loo mideeyo quluubtoodii, isku soo celintoodii, dee inay inaguna ka shaqaynaa fiican, waayo arrimaha dibaddu aad bay inoo saameynaysaa. Ma samayn karno qadiyadda inaynu horumari kari weyno haddii maanta dadkeenni qancin kari weyno.
Oo aynu isu keeni weyno. Laba qodob baa saldhig inoo ahaa oo arrimaha dibadda inoo qurxin jiray. Labadaa qodob wuxuu ahaa in kursigan meerta noqdo madaxtooyadu oo aanu nin iska fadhiyi karin, iyo in dadku nabad la wada ogol yahay, nabad la wada ogol yahay, la wada ogol yahay. Aan nabad khasab ma aha, ya ma markayga ma aha, laakiin qof walba Soomaaliya xaq buu leeyahay, dastuurkaa sheegaya in nabad la wada ogol yahay laga dhaliyo dalka oo lagu wada joogo. Waxyaalaha aynu kaga qurux badnayn meelaha kalena ayay ahayd. Haddii cod lagu tago de adeer, haddii cod laysku lagu tegi waata kalaba waa iman de, haddii lagu heshi waayo idiin jawaabi maayo. Yaa waaye guddoomiye, inaynu arrimaha gudaha aynu qurxinno oo aynu isu nimaadno, dib loo heshiisiya ayaa tahay arrimaha dibadda wax laga qaban kara.